Abiy Axmedna waa askari xanaaqsan. Ayadana maxaa le arrintaas waa arrin sharqool ah oo wariyaasha lagu soo xerogelinayo ama lagu sharqoolayo, maadaama uu yidhi wariye kasta oo gudaha dalka Etoobiya jooga su-aal waa weydiin karaa oo si qoraal ahna way weydiin karaa, si toosa official waa la soo risaagi karaa. Marka waxaa la wariyaal badan baa isxaadiriyey oo raba si toosa ra-iisul wasaaraha inay su-aalaha weydiiyaan, waana midda ay dadku sida weyn ay isu weydiinayaan qaabka ay u dhici karto. Xaalkuna aad buu u adag yahay. Iyadana waan arkaynaa su-aalaha Abiy la weydiiyo wixii kasoo kordha iyo waxa uu kaga jawaabo, halkan ayaynu soo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaad ogeydeen Saciid Cabdullaahi Deni inay maalmihii ugu dambeysay lalahaa heshiis bay galeen. Xog waxaa soo baxday Jubbaland laga helay ahaa in Axmed Madoobe uu u safrayo Garowe si ay isagii halkaas kula kulmaan Deni, halkaana lagu soo gunaanado colaaddii ka dhacaysay iyo qorshaha xiga ee dowladda federaalka qaabkii ay u wajihi lahaayeen. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, safarka Axmed Madoobe uu ku tegayo magaalada Garowe, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe shalay wuxuu la kulmay golihiisa wasiirada, warmurteedka soo saareen dhammaan wuxuu ku koobnaa Xasan sidii laiskaga celin lahaa. Haddana Garowe wuu socdaa. Axmed Madoobe iyo Deni oo Garowe ku kulmay maxay soo kordhin karaan? Waxay soo kordhin karaan ma la dhihi karaan halkii oo jugjuga meeshaada joogun?
Walaa horta siyaasadda isgaraweysi ayaa la yidhahdaa. Axmedoobe iyo Deni Imaaraadka heshiisiye ayagoo isku dhacsan, meel xun isla gaaray, aan isku fiicnayn, welina way jiraan oo guux way isu qabaan oo ciil waa isu qabaan, laakiin waxaa la yidhi labadiina waxaad samaysaan, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Labadiina idinkoo haddaa rabtaa isdagaale, laakiin ninkan idinka horeeyo sidii ninkan ku bixi lahaadaan. Shala Farmaajo aad ku bixiseen, maantana jaanis u haysataa inaad ku bixisaan, ku bixiya. Waa in doorasho ee qof iyo cod aysan dhicin, waa in maxaa la yidhahda la fashiliyo madaxweynaha Soomaaliya, waa in dhinacyada laga qayliyaa, waa in qaramada lagu diraa, waa in dacwad lagu furaa, waa in barnaamijyo badan lagu furaa odaga, oo idinkuna kulamadiina aad badisaan oo aad joogtaysaan. Marka saaxiibtinimo badan aad raadisaan, oo mucaaradkii maadaama ay Muqdisho ku sugan yihiin, labadoodana Muqdisho aysan tegi karin, waxaa laleeyahay waa inaad idinku horta isku socodka badisaan, oo marna Axmedoobe xagga taga, marna Deni xagga tago, shirarku ay bataan, qorshooyin iyo shirqoolo la dhigo, dhaqaalaha ku bixi laha Imaaraadka diyaar la ah.
saaxiibanaad raadsataan,
Marka howlahaasaa la wadaa. Labadan maamulna dee mar walba dowladdii imaadaba in ayaga tuuraan, ayaguna ay joogaan ay rabaan. Waa Siciidana hadda 10 sano saas ku haystaa, Axmedowna 14 sano soo liqay, haddana 5 sano raba inuu ku darsado. Marka oo haddaba isdoortayba. Marka ma sahlano arrintan, waa taagtaag. Soomaalida Imaaraadka ka dhex adeeganay iyo Qaramada Midoobay iyo C6+ iyo balaayo dhana ka dhex adeeganayso. Dee ummad Soomaalida meel u wada socoto ee wax qabsanaysana lama rabo. Dee jugjug meeshaada joog waaye. Mucaaradkan waxaa waye un kolba dhiirigelina usii noqonaysaa kulamada Axmedoobe iyo Deni.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa la yidhi Somaliland iyo Imaaraadka khilaaf baa soo kala dhexgalay. Imaaraadka waxaan ognahay inuu Soomaaliyana qasayo, Somalilandna heshiis kula jiro, Itoobiyana heshiis kula jiro. Somaliland xaggee ka diday? Ma maxaa xaggee wax isku darmaray?
Nimankan la yidhaahdo DP World ay waxay gacanta ku hayaan eelaboorka magaalada Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Berbera, dekeda, labadaba ayagaa gacanta ku haya. Maadaama gacanta ay ku hayaan, marka waxaa jiray dhismayaal Muuse Biixi kolba uu ogolaaday oo eelaboorka meel banaankiisa Ah ay guryo ka dhisayeen.
in isticmaalaan.
Dhismayaasha ay dhisayeen ayaa markii Cabdiraxmaan Cirro yimiday oo 3 bilood joogo weydiiyey oo dhahay dhismayaashan maxay yihiin, jawaabay ka bixin waaye. Cabdiraxmaan Cirro askar oo u diray, wuxuu yidhi dhulkaas la wareega, waxaa la yidhahdaa shaqadana joojiya. Bishii May 22-keedii, bishii lasoo dhaafay 22-keeda la joojiyey dhismihii. Imaaraadku ayagana waxay joojiyeen dayactir ay ka wadeen jidadka runwayga ee diyaaraduhu kusoo degaan magaalada Hargeysa ay ayaguna joojiyeen markay arkeen in dhulkaas laga xanibay. Su-aalaadka laga weydiiyo dhulkan maxaad u dhisanaysaan la yidhahdana way sheegi waayeen, macnaha wax lagu qabanayo way sheegi waayeen. Sababtaasuu u joojiyey Cabdiraxmaan Ciro. Ayaguna isla markii way jawaabeen, wixii runwayga ba diyaarada kusoo degayeen oo dayactirka lagu wada joojiyeen. Dhismooyin kale ayagana mashaariic kale ay ka wadeen dekada Berbera meelahaas ay joojiyeen. Intaas markay sameeyeen waxaa u malaysaa marka in la kala aarsaday. Hadda waxaa marka dhaqaalo badan oo marka ay canshuuraad iyo waxbay bixin jireen xataa weli maysan bixin oo Cabdiraxmaan Ciro soo imaado maysan bixin. Marka khilaafka halkaas oo ka imaaday, welina waxaa jirta dood fara badan oo markaa jawaab loo la-yahay. Inay labadooda iskhilaafeen waa arrin wanaagsan, dadku way jeclaan lahaayeen, laakiin Imaaraadku waxay leeyihiin sababta DP World loo khilaafay oo Cabdiraxmaan Ciro u khilaafay maxay tahay? Maraykankaa yimiday, isagana wuxuu dhahay Berberaan ka dhamaysanayaa deked, waa kii safiirkii oo tegey oo howlo badan ay socdeen.
Dekeda Berberaa rabnaa in anaguna saldhig ka dhigano.
Saldhig military.
Saldhig military, ha. Qorshooyin badanaa marka ay Somaliland ku gadaaman. Somaliland agteeda waxaa waye dhulkaas waxaa ku gadaaman, waxaa meesha hawada adduunka iska bedeshaa ku taala dhankan iyo maxaa la yidhaha Awdal State iyo waxaa waaye iyo Berbere iyo dhulkan meelaha hawada iska bedelaan diyaaraduhu ay ka kala wareegaan waaye. Mogta hawada koray ka furan tahay adduunka, meelo yaray ka furan tahay, meel walba ma laha. Marka dhulkaas istaraatiiji u yahay, Ruushka gaaday, Yuhuudda gaaday, Imaarada gaaday, Maraykana gaaday. Dhulkaas marka waa laisku haystaa. Marka Imaaraadka Carabta meeshan isku fidiyaan 57 mashaariic ay rabaan inay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Waa intaba waxaa Cabdiraxmaan Ciro waxba kama ogeen, waa wixii ka horreeyay maamulka horreeyay.
Muusa saxiixay.
Muusa saxiixay. Waa tii haweeneydii Hawar Jacle ee xabsiga laga soo daayay magaalada Laascaanood ay qarxisay sirtaas oo ay sheegtay 57da mashaariicba hal dan ugu jirto Somaliland kuma jirto, oo wax uun khiyaano iyo hagardaamo ah. Marka khilaafka DP World iyo nimankaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro meesha ku dambeeya waa arki doonaa, waana arrin hadda taagan oo markaasi xalkeeda aan weli la gaarin.
Waa mahadsantaa Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa laleeyahay waxay ka dhex taagan tahay SSC Khaatumo iyo Puntland. Puntland oon aqoonsanayn SSC. Waxaa la yidhi Buuhoodle waxaa Puntland waxay diyaarisay inay gacanta ku dhigto ammaan ahaan, iyadoo ay maamulna u sameyso, ciidamana ay geyso meesha. SSC na hadda ay ciidamo kusoo daabulayso oo doonaysa arrintaasi inay ka hortagto. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay SSC iyo Puntland inuu gacan qaad dhex maro.
Haa, Buuhoodle waa meel muhiim oo istraatiijiya SSC Khaatumana gacanta ku hayso. Waxaa jira marka maamulka Puntlandna maamul usoo magacaabay, Nasteex Tuurna la loosoo magacaabay oo looga dhigay guddoomiyaha Buuhoodle. Waxaa lasoo magacaabay taliyaal boolisa lasoo magacaabay, dhammaan Puntlandna soo magacaabayso.
Way yimaadeen magaalada?
May imaanina, qaar kamidana gudahay ku sugan yihiin, qaar kamidana oo ka maqan yihiin. Marka kuwaas gudaha ku sugan iyo kuwaas maqan isku imaan raba iyo ciidamada ay wataan ayaa la rabaa magaalada Buuhoodle in lagu qabsado. SSC Khaatumana qayladhaan bilawda, waxay tiraa suuragal maan arrintaasi, jawaabaan ka bixinaynaa. Marka dhalinyaro fara badan oo ku sugan magaalada Buuhoodle qaylinaysay maalmihii lasoo dhaafay. Shariif Caryaamina liraa kamid a wax qaylinay, dhalinyaro kale oo iyagana baraha bulshada ku jira qaylinay. Waxay dhahaan Puntland anaga ma rabno, ma rabno, ma rabno, wax anaga dana nooga jira ma lahan, Buuhoodlena shaqo kuma lahan, SSC u taalaa. Marka meesha gacan qaad inuu imaana waa shaki la-aan, sababta dhulkii haddii la yihahdo Badhan waxaa gacanta ku dhiga isku haysto hadda nimanka la Somaliland iyo waxa isku haysto iyo Puntland oo dhahay anaa imtixaan ka qaaday, anaa ka qaaday. Cerigaaba waxaa Somalilandna gacanta ku dhigtay, haddana Buuhoodle in laga qabsadaa la rabaa oo maxaa la yihahdaa gobolka Ceyn. Marka ma sahlano arrintan, waa qorshooyin waaweyn. Cabdiraxmaan Cire iyo ninkii la yihahda Siciid Deni hore ugu tashteen inayn wax SSC Khaatumo dhexdooda iska shaqeyn oo ay ka bixiyaan dhulkan Sanaag iyo Sool iyo in la kala qaybsado, qaybna Somaliland loo daayo, qaybna loo daayo Puntland. Marka khilaafkaasaa jiro, SSC Khaatumana dagaal u diyaar garoobaysaa, Puntlandna kolba magaalada Buuhoodle kusoo socotaa. Dad reer SSC ana markaasi hormood u ah oo ayagu markaasi xilo loo soo magacaabay halkaas. Marka dagaala laga baqay inuu ka dhaco shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.